Ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada culculusi inay la hadlaan safiirka oo yidhahdaan soo fasax cusbitaalka nambarka, warqadii waanu dirnay oo soo fasax, wiigina 5000 baa ku socota. Yarkaasi markaa isaguna waa yaabay oo qayb weyn buu ka noqday arrintii. Iyadoon dhammaanin ayuu Xamsana ka dhoofa dalka Turkiga, isna waa iska tegey. Haddaba ina Meecaad iyo ina Hadraawi oo taajirkii Muuse Yoonisa iyo Shiine oo aanu daris iyo qaraabanay calaamada Manhal Cusbitaal, dhakhtarka indhaha, Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaasha Muuse Ismaaciil iyo kuwa Garhweyn, taajirada beelweynta Garxajis, guddida beelweynta Garxajis, salaadiinta, axsaabta, barma waxaa garan weydeen dhakhtarka inankaa yar aynu isdhaafino. Gegada cidladaa yaalla. Qofku markuu dalka yaalla ama wuu dhinta ama wuu noolaadaye, dhinacuunbaa laga qabanaya. Laakiin hooye iyo laba carruur oo yaryar oo nuunuuyo isdul fadhiya oo gaga cidlaa fadhiya iyo ilmaha sidaa u baaralaysa, albaabka ha laga xidho, damiirka iyagu nama siinayo caqliyan iyo sharciyan. Waxaan leeyahay markaa, war haddii aan ehelnimo wax laysugu taraynin oo ay Saalax ehelnimo wax ku taraynin, war islaamnimo uga soo qaado warqadda inankaa yar ee darxumaysan oo cusbitaalka Faadimo lasoo siiyey ee bilaashkeen mid la isweydiinaynin uga soo qaada. Haddaba maqlaysaan, 36-ka ardaaya beelweynta Garxajisna waa la soo shaqeeyey. Reer waliba markaan hawl duldhigo wuu qabtaa, laakiin Garhweyn miyaana isqabanin? Su-aashaan idin weydiinaya Garhweyne, calaamatu su-aale een afartaa bilood idin weydiinaya ilaa caaqilkii Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa baanaye, sababtaanan Mursal uga dul tegayna mas-uuliyad dheeraad ay saaran, caaqil idinka damiir wanaagsan baanahay. Sababta aan intaa u shaqaynayaana taa weeyey, waxna kama duwana kumanaankii kale ee aan usoo shaqeeyey. Haddaba waxaan leeyahay qolada reer koonfureedkana midh baan intan leeyahay intaanan Garxajis usoo iman. Waxaan leeyahay, ma dowladda 250 qof aad dadka bilaash ku kala dirataane islaantii muruquu galay dhakhtar bilaasha soo siinaysaan ayaa inanka yar warqadiisii ilaa iyo darajadaa intaanu soo meeraysanay aayar bartaa fadhidaa? Ilaahay wax nooguma keen daro magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka koonfurta fadhiya. Ilaahay waxaan weydiinayaa inaan Somaliland iyo Soomaaliya isku darin. Taana waxa weeye Mursal baan kusoo cibro qaadana. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, war Soomaaliya waxbay nagama yaalaan. Halkaa markay marayso ee aniga iyo Saalax aan isla soo daallay ee cid walba u diray, anigu dee markaan iska fadhiistay cid walba u diray, waxaan diray Boqor Cismaan Awbuur Madow. Waxaan idhi, Boqor Cismaan Awbuur Madow, nin reer Sanaagaa to, inanka yidhi waa reer Sanaag, hoo ayeydaana waa Sacad Yoonis oo reerka Sacad Yoonisna waa ku dhale. Haddaba waad maqle, boqorka iyagiina waa to isbedeldoon kale waad nagu hogaaminaysaa. Adiga iyo aniguna saaxiib khaas aynu nahay oo boqor aan aada uga dambeeyaa ta. Boqor Cismaan oo Buurmadowow, Xayir Maareeyo la hadashaya, Xabar cidda joogta la hadashaya, Digir iyo Mirifle la hadashaya, qolooyinka kale la hadashaya. Dowladda cusub waxaa laga yaabaa inaad adigu meela iska garanaysaan, anigu dowladdaydii waa tii tagtay, bal meeluun ka doon. 15 cisho Boqor Cismaan oo Buurmadow telefoonka kama bixin arrinta Mursal, inanka yar hooyadii, dhakhtarka Saalax. Saalax baa la ballamay, diyaarad buu ka raacay, Sacuudiguu tago, xaj buu qabtay. Haddaba maqlaysaa, waanu dhammaynayaa buu yidhi. Maxaa jira? Dhakhtarkiisa daa iskaga sii jiro, waa ka dhoofa. Ninkii ugu dadaalka badnaa waa ninkaa la yidhaahdo ina Saxardiid iyo ninka la yidhahdo Boqor Cismaan oo Buurmadow. Labadaa nini xaashaa nin libinkaa xisdiyo xumihii waaya arrinta inankaa yar si qadarin iyo ixtiraam iyo sharaf leh. Labada ninna midna Muuse Ismaaciil maaha, midna Garweyn maaha, nini waa Habar Jeclo, waa Boqor Cismaan oo Buurmadow. Ilaa iyo alaankanna warqadihiisii meel walba uu la ordayaa. Ninka kale mahad gaara u diraya waa wiilkii safiir ku-xigeenka ee Muuse Care ina Kaarshe, oo isaguna aan dadaal yaraysan awooddii meel ay dhigtaba. Aakhirkii markii dambena dee lagaba qaadayba dalka Turkiga inuu safiir ku-xigeen ahaado Sulaymaan Kaarshe. Isagana waan uga mahad celinayaa arrintaa. Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war yaa haddaba dowladdan Soomaaliyeed warqadda ka soo qaadaya Saalax kala daalayay, salaadiintii Garweyna kala daalayay? Kuwa aan se su-aasha weydiinaya waxa weeye, horta ina Cadda Gudow, ma mikrofoonkaad adiguna guddoomiye u tahay? Ina Fayrow, ma mikrofoonkaad guddoomiye u tahay iyo casuumadaha iyo bixinta? Maydaan inanka yar guddoomiye u ahayn?
Miyaanay su-aal idin qabanin inan ka yar inaad u qaraacdaan dadka ile tolka waxbaa loo kala qaadaa, waa laysula hadlaay. Oo haddaydan xataa jeebka wax ku hayn, waar inanka yar wax u dira, uga qaadaan kuwa ehelka yihiin ee Shiinahan manhal shayste taajirka, ina Hadraawiyo Muse Yoonisoo taajira, ooma uga qaadaan muxuu ahaye ina meecaadkan dahabka guranaya, Ismaaciil Xaaji Nuurka taajirka iyo 25-ka sano meesha fadhiya. War haddii xataa dollar aydan bixinaynin, ma warqadan bilaashkaa doonaa garan weyde? Ma su-aalahaan idin weydiinayo ee meesha taallaa. Garxajisna su-aal baan idin weydiinaya. War inanka yari waa ehelkeenna, Garxajis anaa ugu galbeedaysan. Haddaba maqlaysaa, Mursal waa in adeerkay, adeer baanu hawaa inankaa yaree dhallinyarada ay xanuunsanaya 20 jirka, waa nin garweyn oo Muuse Ismaaciila. Haddaba maqlaysaan, haddii garweyn garan weyde, idinama garan weyde. Saalax maagtayaan iyo Hawiye la hadashayaan iyo ogaadeen warqad ka doonantayaanna, idinba miyaa garan weyde? Haddaba maqlaysaan, haddaa warqadda soo weydaan, war inanka dhakhtarkiisa aynu meel iska saarno, ardaaba in lagu qoro, miyaa taana garan weydeen? Ardaagiiba 500 baa kusoo hagaagilaa wiigoo islaantu way ka seexan laydeen, taana miyaa garan weydeen? Kuwa iyaga marka laga imaadana waxaan leeyahay, Soomaali Nebi Maxamedow, war miyaa garan weydeen inaa warqadda nala soo qaataa, inanka inaa nala daaweysaanna miyaa garan weydeen? Idinka laftiinuna oo akoonka inankaa yar aa la tagtaa. In masaajid la dhiso, in naf la badbaadiyaa ka qiimo badan. Beenaalayaal weeye kuwa meelaha ku dhuumanaya. Haddaba maqlaysaa, markaa qisada Mursal maaha mid hadhaysa. Waxay ku hadhaysaa in dhakhtarkiisa la daweeyo, in dibadaha kale Ilaahay dad usoo diro oo qaadaan waraaqihiisa, riboodkiisa la qaado, in dhakhtar bilaash oo Turkiya loo helo. Laakiin mana dhiman mana noola. Sababta aan taa idiin leeyahayna waxa weeyaan, ninka nabarradaasi ku yaallaan xaguu u socdaa? Taasi xagga dambey ku taallaa, waa nabarka godka intaa laga bileedhka ka weyn, kaasina halkaasuu ku yaallaa. Qofka sidaa u arkaysaane sidaa u yaalla, haddaad maqlaysaa, dhiigga mar walba laga sifaynayaana waa kaa damiirka isiinaya anoo caaqil sheeganaya oo Liibaana oo weliba Alcadaala magacayga la yidhaahdo, inaan kaa yar ka duldhaqaan. Haddaba maqlaysaa, damiirka ina siinayaa waa kee? Caqliyadda ina siinaysaa waa kee? Intaa waxaa u dheer dawadii TB-da oo iyaduna socotaa iyo lafdhabartiyo halkaa iyo halkaa iska haysato bafka. Mursal, Mursal, Mursal u Liibaan hayaabaa leedii. Maxaa ka weynay qof arki lahaa? War maxaa ka weynay qof arki lahaa? Lafdhabarta aadamuhu waa taa. Halkaasi waa dhabarkiisa nabarradu ku yaallaan. Halkaasi waa halka uu nabarka ku leeyey. Afkaa iyo afkaasi inays haystaan bay ahayd, xaggaa sare iyo afkaa hoose. Waata sidaa u baxday. Taasina markaa waxay sababtay nabarradaa arkaysaan inay jabto. Haddaba maqlaysaa, inankii yaraa ee maanta sidaa ah ee qalfoofka ah, maalintii dhakhtarka la dhigay Albaaniyaanku sawir bay ka qaadeen. Waatan goodhaweytolo imika idin tusaayey. Qof caadiya oo nool oo saxa ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi xaqaa ka gabadhina. Waar masaajid aad dhistaan tanaa ka mid ah. Haddaa maqlaysaa, shirkadda Dahabshiil baa waxa laygu yidhi markaan socday socday socday, odayga Xaaji Yuusuf Ducaale ayaa ugu ajar badanay shirkadiisa iyo sakadiisa iyo sadaqadiisa inankaa yaraa ku daweeyey. Waxaanaan biil beeshan uga dirayaa oo dadka ugu wanaagsan baa la yidhi Xaaji Yuusuf Ducaale Xirsow, inanka xaajiga ilmaabtiga tiidiin, inankaa yar dawadiisa ha soo bixiyo. Haddaan cid lacag u weydiinayo saaka, Boqor Cusmaan oo Burmado oo Habar Jeclaa ayaa inankaa yar intaan ogay u orday oo warqadiisa ilaa yaalaankan ku daba jira. Hadday kharash noqotona Boqor Cusmaan oo Buurmadow baan waxaan u weydiinayaa Dahabshiil. Waa kaa inanka yari Mursal siduu ahaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Mursal kaasuu ahaa qiimaha leh. Saakana waa kaa dhiigga iyo qalfoofka aa arkaysaa. Waa taa haddaba tad 4ta biloodaan dul fadhinay in la nafaqeeyo. Maalin walbana dhakhtarka privateka waxaan isku haysanaa goormaa lafdhabarta la kabaya iyo infectionkii baa darajadan maraya. Ganacsiguna hadduu commercial galo waa khasaare. Iminka in yarbaa akoonka ugu dhacda walaashii Cerigaabo, intaa yar iyo telefoonna aan dirdirno oo weliba ragnala ordaan dibadaha kala jooga ayaa wiiggii lagu bixiyaa $5,000. Xaggee wiiggii ka keeni kartaa islaanta dhabanka gacanta ku haysata iyo labada ciyaala yaryar ee yidhi Liibaan saanu hadiyad ugu geyno ayaanu warshad dhara u shaqo tegaynaa oo $25 maalintii lasoo siiyey, ay laba soo kufeen cadar ay la ordayeen oo Ilaahay ba yaabi karan maxaa cadarkii badahan idin geliyey. Haddaa maqlaysaa, xaggee laga keenaya?
Gabadhani meherad yar bay haysatay. Gabadha Ceerigaabo ugu qiimaha badan leehayd, Saynab Tallaabo, gabadha ugu gobsan.